Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dagaal xun oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo Somaliland iyo Muuse Biixiyo ku hanjabay inuu dagaal ku qaadi doono. Xogta abaabulka Awdal iyo hogaamiyaha Awdal State Cali Baxar oo gacanta ku dhigay hub iyo ciidan, dhaqaalihii lagu socodsii lahaa arrimaha Awdal State iyo Muuse Biixi oo u yeeray mucaaradka Jabuuti. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Puntland oo Somaliland ku eedeysay in beeska koowaad ee Al-Shabaab uu yahay magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Puntland oo markii ugu horreysa go'aankan ku dhawaaqay, xog culusna kashafay, xogta uu og yahay Master Dirir iyo faahfaahinta uu bixiyey ayaan kuu soo gudbinaya. Dagaalka gobolka City oo weji kala yeeshay iyo ciidankii militariga Itoobiya ku biiray kadib markii ciidanka deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen maxaabiistii ugu badneed abid. Xogtii ugu dambaysa saaka iyo deegaanada Dabamara iyo sidoo kale Cundhufo oo lasoo warinayo in hareeraheeda uu xoogeystay dagaalka xilligan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamadii ugu xoogganaa oo ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo halkaasi ka wada kulamo culus, dowladda Soomaaliya oo booskii Imaaraadka gelinaysa Masar iyo xubno ka socda Jaamacadda Carabta goobjoog ka ah ayaan soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheekh oo sheegay taallo qaas ah inuu u dhisi doono madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cabdi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna subax ee saaka. Daawadayaal, waa 30-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2024. U diyaar garooba iminkana qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Ee qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhex qarxay Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaana ee ku hanjabay dagaal inuu qaadi doono. Arrintaas ayaa ka dhigan culays weyn oo la saaray xilligan Somaliland. Haddaba intaanan aadin fariinta Muuse Biixi uu diray, hanjabaadda iyo casuumaadda uu u fidiyey xubno ka mida jabhadaha ka dagaalama gobolka ama dalka Jabuuti iyo sidoo kale ee mucaaradka Jabuutiba, aynu ku bilowno ninka lagu magacaabo Cali Baxar oo ah hogaamiyaha Awdal State ee ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Go'aankaas ayaana ah go'aan Jabuuti iyo Soomaaliya ay isla og yihiin oo gadaal ay markaas ka riixayaan, waxaana arrintaasi loo arkaa culays weyn oo la saarayo Somaliland. Haddaba siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, hogaamiye Cali Baxar ayaa iminka ku mashquulsan abaabul dagaal, wuxuuna helaa laleeyahay kow hub, labo dhaqaalihii lagu socodsii lahaa iyo qodobka saddexaad oo ah ciidan Jabuutiyaana oo laga qoray gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha degan ay qoreen oo lagu tababaray Jabuuti, inay soo raaci doonaan oo bishan Julaay bartamaheeda ay imaan doonaan gobolka Awdal, halkaasina ay uga dhawaaqi doonaan dhismaha iyo sidoo kale socodsiinta maamulkan, sida ay nagu soo gaarto warbixintu. Warbixintu waxay sheegaysaa in Cali Baxar safarro kale uu tegaya dalka Eritrea, halkaasay ku sugan yihiin ciidamo reer Awdal ay leeyihiin oo laga qoray beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise ee degan gobolkaana ku xooggan. Wararku waxay sheegayaan in kadib Muqdisho uu imaan doono bisha Julaay bartamaheedana uu u duuli doono magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal. Warbixinta Suldaanka TV oo hele waxay sheegaysaa sidoo kale in abaabulkan iyo qorshahan uu yahay sidii Jabuuti iyo Soomaaliya ay u dhaqangeli lahaayeen ajendaha ninkan uu soo diyaariyey iskudubariidka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka reer Awdal ayaa iyagana waxaa laleeyahay Jabuuti ayay kulan uga qayb galayaan, taasoo iyadana ka dhigan inuu yahay kulankan mid lagu socodsiinayo qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay geed fadhiga u yihiin oo lagu socodsiinayo qodobkan. Haddaba dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay dagaal inuu qaadi doono. Muuse ayaa laleeyahay si hoose ayuu ugu yeeray, wuxuuna duuduub u qaata fariintii Faysal Cali Waraabe ahayd: waxaan u yeeraynaa ee jabhadaha sidoo kale ka dagaalama ama jabhadaha ka soo horjeeda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, sida jabhadda Canfarta iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo Geelle ay qaraabo yihiin, kuwaas oo rag ganacsata ay ku jiraan oo ka aragti duwan Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab lama filaana ka bixiyey jabhaddan uu ku markaasi sheegay inay isku urursanayaan dalka Jabuuti, taasoo dhowaan hanjabaad culus ay u soo direen maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa sheegay inuu arkay hanjabaadda kooxdan oo uu tilmaamay inay ku guudiyeen xoraynta gobolka Awdal, taasoo ku tilmaamay wax aad loola yaabo. Biixi wuxuu intaasi ku daray in Jabuuti dhexdeeda aysan ka filayn in laga soo abaabulo wax liddi ku ah jiritaanka Somaliland, inuu aad uga xun yahay arrintaas, sida uu hadalka u dhigay weeyaane. Muuse Biixi ayaa xusay inay ka warsugayaan sida ay xaaladdu noqoto, waxaana uu sheegay in Somaliland ay mar weliba difaac ku jirto ayna isaga filan tahay cadowgeeda, waa sida isagu hadalka u dhigay. Waxaan arkayay jabhado Jabuuti dhexdeeda ka soo dhex hanjabaya oo leh Awdal ayaan xoraynaynaa. Halkaas kamaan filayn Jabuuti. Hadday Jabuuti sidaas noqotay, waxay noqotay ayaynu sugaynaa, ayuu yidhi hogaamiye Biixi oo ka hanjabay isaguna magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kaloo ka soo yeeray ee guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo isna sheegay in Somaliland looga tashaday Soomaaliya iyo Jabuuti. Faysal ayaa sheegay in lagu tashaday in la jiheeyo laga markaas waa laba jiho in laga weeraro Somaliland oo kale ah dhinaca Jabuuti iyo dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaa lagu tashaday in dalkeenna laga soo weeraro dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood sidii 1988-dii ayaa maanta mar kale dhiiggeenna la bannaystay oo la xalaashanaya. Waxaa lagu tashaday in Somaliland la burburiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Arrimahan marka waxay ku soo aadeen iyadoo ay cirka isku sii shareertay xiisadda xooggan ee ka dhalatay heshiiska badda oo ay markaasi ka hor yimaadeen dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, taasay ku tilmaameen inaysan suuragal noqon karin Somaliland in iyaduna aqoonsi hesho, siday sheegeen weeyaane, ee Itoobiyana ay bad hesho, taasoo ah dana isdhaafsi ee labada dhinac ay ku doonayaan inay isku dhaafsadaan aqoonsi iyo sidoo kale ee bad oo Itoobiyana u baahan tahay bad, Somaliland u baahan tahay aqoonsi. Arrintaa marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan diyaar garowgii ugu xoogganaa inuu ka socdo dalka Jabuuti, maadaama hogaamiyuhu ku sugan yahay, saraakiisha ay ku sugan yihiin, tababarayaasha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in go'aanadaasi ay yihiin go'aanno si weyn isha loogu hayo, lana fila kara mar walba in xiisaddu ay intaas ka gudubto, weji kale yeelan karto marka la qiimeeyo. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in xuduudda Saylac maalmaha nagu soo aadan ay soo geli karaan abay soo gelayaanba ciidamo fara badan, kuwaasoo ka soo gudbay xuduudda ee Lughaya ilaa Laawya Cadde. Taas ayaana ka dhigan in qorshuhu uu yahay mid aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo go'aanadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadanayaba. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya doodan intay ku biyo shuba doonta aba maxaa xal u noqonaya? Waa su'aalaha dad badan ay isweydiinayaan. Waxaana arrintaas u muuqataa in Somaliland ay gasho afyaxaas oo saddex buurood oo waaweyn ay dhexda ugu jirto. Haddii Muuse uusan bedelin go'aanadiisana, dadka quburaha ee arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Baabulmandab iyo Badda Cas darse, waxay leeyihiin waa loo baqaa Somaliland 5ta sane soo socota haddii uusan dhicin isbeddel siyaasadeed oo ku yimaada hoggaanka oo Muuse aan laga hor wareejin dadka reer Somaliland oo ay ku eedaynayaan inuu markaas buddhig u yahay arrimahan xasaradaha ka taagan gudaha Somaliland. Arrinta marka dadka ay isweydiinayaan ayaa ah, haddii Itoobiya iyo Soomaaliya ay macaamilaan oo heshiis ay wada gaaraan, mustaqbalka Somaliland iyo jiritaankeedu halkuu ku dambaynaya? Su'aashaas ayay qabaan dadka darse arrimahan. Dooddu waxay tahay isha kaliya oo maanta Muuse iyo kooxdiisu ay ku baxsan karaan waa Itoobiya ay leeyihiin. Jabuuti oo 30kii sane lasoo dhaafay si weyn saaxiib ula ahayd Somaliland ayaa lasoo warinayaa in wax walba ay isbedeleen ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu lahaa Muuse Biixi oo laabay gogashii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele qarashka uu ku bixiyo dhigay, taasoo ka dhigan inuu door biday Gogol Addis Ababa taalla oo looga soo horjeedo fariintii shirkii wadahadalka ee Jabuuti inuu Muuse u boqoolay, sidaa daraaddeed iyaguna ay ka hor yimaadeen, heshiisna ku gaareen oo qalinkay ku duugeen bal Muuse inuusan kow ku soo laaban hoggaanka, labo in Somaliland la kala jarjaro, waa sida Geelle iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen, Awdalna ay noqoto gooni, ee Khaatumana ay noqoto gooni, Burco iyo Hargeysana ay noqdaan gooni. Taas ayaa ah qorshaha ay ka shaqaynayaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo loo arko in Somaliland ay ku soo wajahan yihiin duufaan siyaasadeed oo aan aad loo dhayalsan karin. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan eegaynaa. Iminkana bal aynu eegno. Puntland ayaa Somaliland ku eedaysay in ay u tahay buddhigga Al-Shabaab. Warkan waa warweyn oo aan la dhayalsan karin. Wasiirka warfaafinta Puntland, ninka lagu magacaabo Ceydiid Dirir, oo barta Twitterka uga qayb gala dood, ayaa mar qura ku dhawaaqay go'aan lala yaabay kadib markii uu yidhi Somaliland weligeedba argagixisada ayay markaas maalgelin u ahaa jirtay. Bal doodda Ceydiid horta bal codkiisa aynu eegna marka hore, kadibna falaqayn iyo arrintaas ee waxa ka jira iyo waxa ka dhaba ayaan dul istaagaynaa bal.
Inay ka wada shaqayn karaan arrimaha la dagaalanka argagixisada kama wada shaqayn karaan. Waxaanay wada shaqayn karayn aragtida Somaliland haddaanay isbedelin ee ku aadan argagixisadu, kama wada shaqayn karaan, waayo Somaliland asal iyadaa base u ah argagixisada, iyaa base u ah, iyadaa abuurtay, welibay qulqulka maaragtay argagixisada ku biiraysa maaragtay.
Saad maqlaysaan, waa wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydiid Dirir ninka lagu magacaabo. Eedayntaas intaas la-eg ayuu jeediyey. Su-aashu marka waxay tahay, eedayntan maxaa ka horreeyey, maxaase ka dambeeyey? Somaliland iyadu ma sheegin inay taageerto argagixisada Al-Shabaab. Muusena hadda warkiisii ugu dambeeye maanta wuxuu ahaa Xasan Sheikh iyo argagixisada ayaa Qadar ku heshiinaya, innagaana loo tashanaya. Taasi waa qodob. Laakiin markii dagaalka uu bilowdaba, dadka degan koonfurta, gaar ahaan dadka nabad sugidda u badan ama sirdoonka u badan iyo dadka derse arrimaha Geeska Afrika iyo xiriirka Alqaacida Al-Shabaab ay leeyihiin iyo qodobada marka leesbarbar dhigo, doodoodu waxay ahayd beesha Muuse Biixi uu ka soo jeedo kaalin ayay ku leedahay Al-Shabaab, sababtoy tahay hoggaankooda bilow ilaa hadda markii la aasaasa Al-Shabaab ilaa up to now nin ka soo jeeda Hargeysa nimahe ma qabto. Boqor Buur Mudow ayaa isagu hore u sheegay inay u aqoonsiyeen laba dowladood. Taasi marka waa arrimihii hore loogu eeday jiray. Sidoo kale waxaa jira in dadkii hadda ugu dambeeyey oo ka yimid Hargeysa, oo uu ku jira Sheekh Aadan Sunni, oo abwaaniinta ay ku jireen ninka lagu magacaabo abwaaniintii hadda uu ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Nagaye Cali Khaliif iyo sidoo kale Gamadiid iyo abwaaniin kaleba oo ka soo jeeda Hargeysa Somaliland, Aadan Sunni ayaa ka horreeyey, lagama sheekay karo. Dooddu marka dood taagneed ayay ahayd. Wasiir Caydiid Dirir ayaase hadda dooddiisu u muuqataa mid arrintaasi weji kale u yeeli karta, sidoo isagu aaminsan yahay weeyaane. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Bal gobolka City iyo deegaanada Dabamara ama degmooyinka Dabamara iyo Cundhufo iyo galbeedka City oo Soomaalidu ay la wareegeen. Soomaalidu bilihii lasoo dhaafayba xiisadda way taagneen, laakiin dagaalku saddexdii toddobaad ee hadda ugu dambaysay ayuu xoogeystay. Maxaabiis ayaa la kala qabsaday, Soomaaliduna casharro cusub ayay bixiyeen. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa dagaalka ku soo biiray. Ee shalay ilaa saaka waxaa laleeyahay degmada lagu magacaabo Dabamara eeriyadeeda ayaa mar kale laysku fara saaray, oo ciidanka militariga ayaa dagaalka soo galay. Ciidanka deegaanka iyo oo kaashanaya ciidanka Soomaalida ayaana cagta mariya guud ahaanba. Maxaabiis ku dhow 120 ruux, sida dadka deegaanku noo soo gudbiyeen, ayaa gacanta lagu dhigay oo laga qabtay ee markaas Canfarta. Haddaba gobolka City marka meeshii ay ku soo xadgudubta Canfartu waxay doonaysa gobolkan inay xoog ku gasho, kula wareegto. Xuduuddaa la geeyey marka hadda, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, oo ciidanka deegaanku cagtay mariyeen, way ka gudbiyeen xadkii. Waxaana hadda lagu dagaalamayaa meel duleedka kaa, sida xogtu sheegayso, Cundhufo iyo sidoo kale Dabamara iyo deegaano kaloo ka fogfog oo dhowr iyo 30 kilomitir u jira. Khasaaruhu waa aad u badan yahay. Ciidanka deegaankuna casharada ay bixiyeen ma ahan kuwo la dhayalsan karo, oo wararkii ugu dambeeyey waxaa hadda ay sheegayaan in ay soo furteen gaadiid dagaal oo ciidanka Militariga Etoobiya la soo galeen dagaalka ee hub iyo sidoo kale rasaas loo keenay ciidanka ee Canfarta loo keenay ayay sidoo kale soo furteen la wareegeen gobolka City. Marka waxaa leeyahay ciidanka deegaanka ayaa la wareegay guud ahaanba oo gacanta ku dhigay, oo xuduuddii iyo dhulkii markaas ay deganayeen isku ballaaranayeen Canfartu ayay ka saareen saacadihii ugu dambeeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay galbeedka City in maanta uu yahay mid xura oo ciidanka deegaanku cansharay bixiyeen, inkastoo la filo karo, la dhihi karo dibay u soo rogaal celi karaan oo weli waa la ishor fadhiya oo lama kala foga. Laakiin wararkii ugu dambe markaa siday sheegayeen, ragga gacanta lagu dhigay la qabta waxaa ku jira taliyihii ciidanka hogaaminayey ee mas-uuliyiintii degmooyinka ugu magacawnaa ee Canfarta ayaa ku jira dadka gacanta lagu soo qabto, lasoo ciidanka deegaanka Soomaalida ay soo qabteen. Taas ayaa ka dhigan in guul dagaalkan weyn laga gaaray, lana filo karo in mar kale ay soo rogaal celiyaan. Laakiin ciidanka deegaanku waxay sheegeen inay mar walba og yihiin dhagarta Canfarta iyo dibindaabyada ay maleegi karaan, iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku tahay inay xoojiyaan ee waa inay soo rogaal celiyaan kooxda Canfarta. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waan eegaynaa. Dhinaca kale, kulamadii ugu xoogganaa ayaa ka socda dalka Masar. Magaalada Qaahira waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Masar. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Carabta ayaa jooga isla Qaahira, waxaana wararku sheegayaan in shirarkan ay yihiin shirar diiradda lagu saarayo arrimaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Cabdulqayd, ayaa sidoo kale jooga. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ah dhinacyo kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku sugan dalka Masar ayaa la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Cabdulqayd, oo markaasoo kala hadlay siyaabaha lagu xoojin karo iskaashiga, isku duwadda iyo adkaynta taageerada qarannimada Soomaaliya. Intii kulankan lagu guda jiray, wasiir Fiqi ayaa u mahad celiyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale taageerada Jaamacadda Carabta ay siiyaan Soomaaliya iyo nidaamka dhowritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu falaqeeyey arrimo qoto dheer oo iskaashiga uu ka mid yahay oo xoojinta ujeedooyinka wadaagga ah ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabtu ay qayb ka yihiin. Mas-uuliyiintan ayaana hoosta ka xariiqay in si firfircoon looga shaqeeyo dejinta istaraatiijiyad wax ku ool ah oo looga hortegayo caqabadaha heer gobol iyo sidoo kale guud ahaan heer caalamiba. Sidoo kale kulankan ayaa lagu faaqiday xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Geeska Afrika iyo mowqifka caalamiga ah ee labada dhinac, muhiimadda gaarkana u leh Soomaaliya. Si gaar ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa diiradda saaray gardarrada Etoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya, isagoo Jaamacadda Carabta ku ammaanay sida ay Soomaaliya ugu garab istaageen qadiyaddan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalalka Carabta ka codsaday inay xoojiyaan garab istaagooda Soomaaliya oo markaasi wajahaya marxalado kala duwan, sida gardarrada duulaanka Etoobiya, argagixisada, dhaqaale yarida, dowlad dhiska iyo caqabadaha kale ee Soomaaliya ka jira maanta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la kulmay, Qaahirana kula kulmay dhiggiisa dalka Masar, ninka lagu magacaabo Same Shukri, oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo soo bixitaanka fursadaha cusub ee iskaashiga si kor loogu qaado dana wadaagga labada waddan. Ee kulankan ayaana diiradda lagu saaray dhinacyo badan oo muhiima sida dhaqaalaha, amniga, waxbarashada, dhaqanka, tababarada iyo caafimaadka. Waxaa kale oo la isku eegay furidda qad duulimaad toosa oo labada waddan dhex maraya bisha Luuliyo ee markaas ee soo aadan iyo Soomaaliya oo laga furaya laanta bangiga Masar. Waxaa intaasi sii dheer in lagu faaqiday xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha Geeska Afrika, gobolka iyo kuwa caalamiga ee labada waddan ka dhexeeya iyo qodobo kale oo waaweyn. Soomaaliya ayaa laleeyahay waxay iminka doonaysaa in bosishinkii Imaaraadka uu ka joogay Soomaaliya la geeyo Qaahira. Taas ayaana ah qodob kale oo si weyn isha loogu hayo. Qodobkeenna ugu dambeeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, aabbihii dimuqraadiyadda Afrika, ee taallo kale loo dhisi doono. Siduu ku sheegay khudbaddiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey taariikhda Aadan Cadde oo si qoto dheer uga hadlay taariikhdiisa wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed Ay uga tageen iyo sida ee markaas ay maanta muhiim u tahay in la helo taallo ka turjumaysa Aadan Cabdulle Cusmaan. Maktabad qaran oo loo dhisayo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayuu sidoo kale sheegay in laga aas-aasi doono ee gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa kulankan jooga, waxaana madaxweynuhu faray inuu keeno dhulkii laga dhisi lahaa maktabadda Jawaari, isagoo fasiraad ka bixiyey sida ay muhiim u tahay in qofka magaciisa meel lagu xuso si markaasi uusan u lumin guud ahaanba. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Idinkuna waad mahadsan tihiin. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.